Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan halkaa idinku duubayaa barnaamij qaas ah oo ku saabsan indhaha ha loo fiiqo. Lix indhoole oo reer Hindi ah ayaa dhegahooda waxay ku bateen qaabka uu maroodiga u egyahay. Kadibna lixdii indhoole ayaa isa soo raacay kadib si ay u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah ee biyo ka dhibceenka ah ee maroodiga u egyahay. Kadib waxay yimaadeen goob lagu xanaaneeyo maroodiga, inkastoo dalka Hindiya uu yahay meelaha ugu badan ee maroodiga lagu dhaqdo. Kadibna lixdii indhoole oo iyagu mid walbaba jihadii ugu beegneed ayay maroodigii ku aadeen. Kadibna indhoolihii koowaad ayaa waxaa ku beegmay gacanka maroodiga. Kadibna intuu gacanta la raacay ayuu wuxuu aaminay maroodigu inuu yahay halaq mas ah. Indhoolihii labaad ayaa isna wuxuu ku beegmay iligii maroodiga, labadii ilig ilig ka mid ah. Intuu gacanta la raacay ayuu isna wuxuu aaminay inuu waran yahay. Indhoolihii saddexaad ayaa isna wuxuu ku beegmay dhegihii maroodiga. Intuu isku babiyey ayuu isna wuxuu aaminay xaqiiqdiisa maroodiga inuu yahay babis. Indhoolihii afraad ayaa isna wax uu ku beegmay afartii adin ee maroodiga adin ka mid ah. Intuu damcay inuu gelgelo ama qaado, ila maroodi cidi qaadi kari maysee, ayuu maroodi wuxuu aaminay inuu yahay geed dugubo meel qotoma. Kadibna indhoolihii shanaad ayaa isna wuxuu uu ku beegmay calooshii maroodiga. Intuu gacanta la raacay ayuu isna wuxuu yidhi maroodigu wuxuu yahay waaba gidaarba. Indhoolihii ugu dambeeyey ayaa isna wuxuu ku beegmay seentii maroodiga. Isna wuxuu yidhi waaba seen loo-aadba. Lixdii indhoole oo lix aragti kala duwan wadata, mid mid la heshiis ana aan jirin, ayaa dib u soo noqday. Kadibna markay waddada ku soo dhaceen ayaa dood dhex martay. Indhoolihii koowaad ayaa wuxuu yidhi: "Waryaada, maroodigii anaa soo arko, wuxuu ahaa halaq masca." Markaasaa kii labaad yidhi: "Waxaasi waad hawaawdee, wuxuu ahaa waran." Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ma indhoolihii anaa xaqiiqda dhabta arkay ee wuxuu ahaa babis. Madaa wax arka, anaa dhabta soo arkoo soo taabtee, wuxuu ahaa geed dogobo meel qotona. Indhoolihii lixaa shanaad ayaa yidhi: "Dad lumay ayaa tihiine, gidaar buu ahaa, idinkoo dhan waxmayda arage, seenf lo-aad bay ahayd." Doodii iyo isqabsigii kadib dadkii shacabkii marayey waddada ayaa dib ugu yimid. Waa la dhegaystay, in heshiisiya la damcay, heshiisin kari waayey, waana laisku soo dhowaan kari waayey. Kadib markii la ogaaday in mid walbaba aragti gaar ah oo isagu inuu saxan yahay isku haysto uu haysto. Sidaa kadibna waxaa go'aan lagu gaaray in lixdaa indhoole indhaha loo fiiqo si loo tuso qaabka uu maroodiga u egyahay. Haddaba daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan, qormadaydan waxay ku qotontaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo qabqablayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu haysta mid kastaba inuu isagu saxan yahay ama siyaasi kale aan heshiis la ahayn, taasoo keentay in midnimada Sool iyo Sanaag ay cirka isku shareerto oo ay noqoto mid u kala jabaan maamulada Somaliland iyo Puntland iyo maamulka gaarka ah ee Khaatumo State. Ku soo daro tan federaalka Kismaayo oo aysan ka maqneen, waa ka daro dibidhal. Midnimada beelaha Sool iyo Sanaag ayaa noqotay mid aan marnaba layskugu soo dhoweyn karin. Haddaba maxaa habboon amba waddadee loo mari karayaa? Taasi waxaa loo mari karayaa in la helo midnimo, bulshada reer Sool iyo Sanaag Cayna ay u istaagaan in siyaasiyiintani ay indhaha u fiiqaan si ay u tisaan midnimada Sool, Sanaag, Cayn qaabkay u eg tahay. Haddaba aan ka sheekeeyo midnimo. Midnimoy macaanay, ile malab shinaad tahay, maskaxdii adduunkiiyo muruq wada jiraad tahay, madhaafaanka noloshiiyo marxalad xiisele baad tahay.
Miisaan culeys iyo mici iyo bir baa tahay, maamuus xalaal iyo maati caawis baa tahay, meel lagu nagaado lagu mahadnaqaa tahay, malka lagu hirtiyo marin toosan baa tahay, mahiigaanka roobkiiyo mayay horay baa tahay, dayax maalin gaariyo cadceed muuqataa tahay. Intaasoo marxaladood iyo qaar kaloo maqan markii baad u tahay madax. Markaad magac qabiiliyo muran iyo ismaandhaaf anigaa mudnaanta leh xor ka tahay maroorsiga. Wixii kaa maqnaadana shacab kugu mitidiyo mar kastaba adkeeya midigtaada ee joogaan. Waa marka majarihiiyo mayirkaagu hagayaan maskax waaye arag iyo muwaadin siyaasi ah. Waa marka mushkuladii wixii muran ee jira mada lagu dhan yahay mis loogu xaleeyo jiro. Waa markaad mugdi iyo madmadow ku jirin oo aad matelin tahay sida maracad oo kale. Reer Sool iyo reer Sanaag, reer Caynow, taasaa midnimo ah. Mudac mudac kutaaguna micno lagu guracan yahay. Barnaamijka iyaga ugu dambeeya ayaa iminkana halkan ku soo duubi doonaa oo ah ereyada cusub ee ku soo biiray Soomaaliya. Waxaa ka mid ah manifesto, afar jeeble, sulux, qabqable, mooryaan, jiri, firito, bililoqo, taabasho, ku habso, ku day, ha loo yeelo, faarmuuq, ku nasiibso, cirtoogte, bambamweyn, leejo, bidqaad, caadi, kunus, moqoslo, o miino, go'doon, micno ma laha, mishin, baaburqoof, shaki, UK, marooji, bahlaa kiciyey, bu taada wado, garanay, kululihi, waan ku arkee, ku qabso, ku qadimaysidee, filinkaasi ey baan cunay, faaqda iga daa, dhaka kale, ha naclayso, waa dixiin, waa lafo hore, wuu dhaanteeyey, cirib baraka male, mukulaalmadow, ha i wareerin, shuuqa iga hor yimid, shiidkaan ahay, kulli ma rabee, laba suul ii dhib, wax kale ma aha, 2000 ii dhib. Dagaal iyo duulis, qafaal iyo furasho, daysane damalool yahay, hunduraaye haddaan kooyay, ashaxmoog, aqramoog, ashaamu shaalaley, jag isii jaqiiq, alcadaalo aqal diiran, barmuudo qadka cagaaran, cagabarar indhabarar, salballaar cakaaro, mari calasuf alool, dhimasho iyo dhaawac, barakax iyo qax, guraanbadeeya isxambaar, qaxootihii sbonsal, dhoof shisheeye silac u soo celin, tahriibi doon baaba la degtay, Jabuuti iyo TNG, Eldores, imbagaabto, muqaawino, burcadbadeed, Al-Shabaab looma dham loona fadhin maayo. Burburkii beelaha kala yaacay waxaan bartoo buugga igu qortaa qax iyo qaawanaan qaydba loo xiran, xoola la iska qaataan ku bartay, muruqmaal qadalac baan ku bartay, qaado inkir baan ku bartay, qoriyo lacag keen baan ku bartay, qudho qiimo beeshaan ku bartay, qaanuun wax qaban baan ku bartay, qoys iyo xuduud le baan ku bartay, tug la qabto qabiil ku dooday aan ku bartay, qof la dilay aan cidna u doodayn baan ku bartay, culuumadiin kala qaybsan baan ku bartay, bangi qof leeyahay qori lala horjoogaan ku bartay, deegaankoo la kala xadaysay baan ku bartay, af Soomaali qaab xun baan ku bartay, raggoo qayra mas-uulan baan ku bartay, kabaha makuu caseeya ku jeer lagu weydiin baan ku bartay, koola koomba lagu qaataan ku bartay, dhidigii xoolaheenoo la dhowrsadaan ku bartay, macdanteenoo layska qaataan ku bartay, badaheenoo qashinka lagu guro cidna aan baan ku bartay, qaanuunku waxqaban baan ku bartay, gawaari bilicsan oo jid baabaya ku bartamayaan ku bartay, barihii Muqdisho ahaa oo bilicsanaa barkood baadiye ku noqdaan ku bartay, aqoon-yahan qabiiltirsanaan ku bartay, qaran muxuu igala maqan yahaan ku bartay. Waa 20 jir 1990kii dhashay oo qorigii haysto oo aakihii haysto, muxuu qaran ka yaqaanaa? Qaran muxuu igala maqan yahaan ku bartay. Barnaamijkan waxaan burburkii ka bartay ereyadii cusba iyo indhaha loo fiiqo. Waxaa idiin soo tibinayay anigoo ah Maxamuud Dhaqane Nuur Gacma Dheere. Halka aad kala socotaan waa TV-ga caalamiga SBS xafiiskiisii Muqdisho. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, sidaa iyo nabaadino.